Dowladda dalka Burundi ayaa Soomaaliya ku eedeysay khiyaano iyo abaal la'aan kadib markii laga waayay liiska wadamada loo oggolaaday inay ciidamo u diraan howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee nabad soo celinta Soomaaliya ee ku yaala Geeska Afrika. Howlgalkan cusub oo loo yaqaana AUSSOM ayaa bilaabi doona January 2025, isagoo bedelayna howlgalkii hore ee Soomaaliya ee ATMIS, kaasi oo qorshihiisu yahay inuu dhammaado maanta oo bishu tahay 31. Burundi waxay ka mid ahayd wadamadii lahaa ciidamada badan ee ka tirsan ATMIS, hase yeeshee ciidankeeda kama qaybgeli doonaan howlgalka cusub sababo la xidhiidha khilaaf dhex maray iyo Soomaaliya oo salka ku haya tirada ciidamo ay Burundi doonaysa inay ku darto. Burundi ayaa ka codsatay inay Soomaaliya ku darto ciidamo dheeraad ah oo gaadhaya 2000, laakiin Soomaaliya waxay ogolaatay 1041 keliya, taasi oo keentay inay Burundi ay ka baxdo AUSSOM. Sarkaal sare oo ka tirsan Burundi ayaa u sheegay wargeyska Chimp Report ee Uganda in Soomaaliya ay khiyaanayso. Waxaanuu yidhi: "Waxaan aragnay khiyaamo iyo abaal la'aan ka timid dhinaca Soomaaliya, iyadoo aan la tixgelinayn nafhurkii weynaa ee aan u hurnay dagaalkii lagula jiray Al-Shabaab." Waxa uu intaasi ku daray in go'aanka Soomaaliya ku dalbatay tiro yar oo ciidamo in loo arkay inuu halis ku yahay howlgallada wax ku oolka ah ee ciidamada Burundi. Burundi waxay ahayd wadankii labaad ee ugu tirada badnaa ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya laga soo bilaabo 2007-dii. Ciidamadeeda ayaa waxay door ka ciyaareen xoreynta qaybo badan oo Muqdisho ah oo ay Al-Shabaab qabsadeen, sida xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Mukhtar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV,